Niyow, magaca Daarood shalay baa nalagu xoreeyey, laakiin wiilashii dhintay been baan u sheegnay.
Haye.
Xasuusni.
Dhegeyso.
Haye.
Ani waxaan rabaa qofka qodob hadduu ka hadlaa qodob ay kala hadasho.
Haye.
Wagaag saa la wada socotaan, nimankii Dhulbahante intoodii jabhadda ahayd ee aan weli ka tanaasulin mowqifkii go'aan sinimada, arrintii Fihimo Quuje muraara dilaac weyn bay ku noqotay. May ladin wax hurdo ah. Xaaladahooda iyo nimankii miyirkoodii siduu isu bedelay, bal ila eega horta.
Niyow, magaca Daarood shalay baa nalagu xoreeyey, laakiin wiilashii dhintay been baan u sheegnay.
Haye.
Dhulbahante waa dad Ilaahay saa u qadaray, waa dad maalinba raacaya ninkii fura, ninkii raaca, ninkii qaba. Markaa nin iyo naag way isqabi jireen, wayna kala tegi jireen, wayna isku soo noqon jireen. Annagu waa isku soo noqon aniga jamhuuriyadda.
Marka waxaa sii bilaabanaya dubayskii 30 sano ka hor.
Dubayska yaa la dubay jira? Annaga bahar samaanuna jaacidoor baa la dubay, jaacidoor weyn noqday. Annagu bahar samaanuna, annagu xuduud lama nihin, Isaaq xuduud lama nihin.
Okay, ma laga yaabaa Firdhiye asna inuu isdhiibo uu raaco wadada Fihimo?
Waxaan warka ku maqlayay Isniinta soo socota waxaa tegaya Firdhiye, waxaa tegaya Talaada soo socota Garaajaa Garaa Ismaaciil. Annagu haddaanu nahay Somaliland kama maarano, naagteedana ka maarmin, raggaygaana ka maarmin. Isaaq oo meesha annaga dadkana bartay wey. Daaroodnimada Isaaq baa na baray, horey umaan aqoonba mogta.
Haye.
Marka inaanu noqono aan Somaliland ku noqono waajib weeye. Dadka masaakiintii baa la khalday, dhalinyaraa la khalday. Somaliland waa lama huraan weeye, waa jamhuuriyad barakaysan. Waad maanta waad ogta caawa dhishikii noogu weyna caawa sariirta Hargeysa hurdaa, barwaaqo haysta. Caawa maraan teleefon kula hadlay waxay lahay, waxaa la ilahaa waa faraxsannahay, gogol fiican baa helna. Marka niyow, Dhulbaanta waa iska dad qofka taageeraan Dhulbaanta waa la yaabaa. Waxaan kula yaabaa, maxaad ku taageeraysaa dad aan qadiyad lahayn?
Tuuraa bro.
Garaadka Solow, Isaaqa jacaylka zaa'idka u qabtiin.
Okay,
Anigu malabaani baa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Anigu malabaani baa idin siinay, Balcad baa idin geynay, waan baa idinka dhejin. Wax Isaaq aad ku jeceshiin oo Hawiyaha ku
Okay, su'aal baa ku, okay, su'aal waa kaga jawaabaya, waa kaga jawaabaya. Niyahow, Dhulbahantee Isaaq kale oo jecel haddaad keento, anaa sharad yaa lacag ku siinaya adiga Lingoniyow. Dhulbahanta hal reer, Isaaq hal reer baa weligood jeclaa oo taariikhda Dhulbahanta ay ku qornaayeen oo siyaasadda waa reerka la dhaho Jaamaciidoor. Maxaa loogu bixiyey? Dhulbahanta iyagaa jeclaa, shalay iyagaa Isaaq keenay, maanta iyagii baa sii ordaya. Jaamaciidoor dhaqankoodu waxaa weeye naagta dhiladaa marka loo golmoodo, ninkii u golmoodo habeen markuu kasii maqnaado ma ilowdo. Aniga hadda Isaaq Idoor xuduud lama lihi, isku meel kama soo galno. Waxaan iskugu nimaadnaa Isaaq jiidda hore og. Maanta Isaaq iyo Dhulbaanta hoos fadhiya anu ma dego, Jaamacidoor baa dega. Jaamacidoor sidooduba futadoodu maalinba qofka shalay eeg Xamar bay la aadeen, waxbay kaga soo waayeen, way ka imaadeen, Isaaq bay maanta la aadeen, shalay Isaaq bay la joogeen. Dhiladu ninka bikri jabiye ma ilowda. Adiga naagaad bikri jabisa weligaa ma ku ilowda? Bal ii sheeg, naag aad bikri jabisa weligaa ma ku ilowda? Waa maya. Marka Dhulbaanto kale jecel ma jiro. Nimankaa xuduudda lale waa Jaamacidoor. Jaamacidoorna maanta waxay u baahan yihiin futadii baa xiisa yeelatay, foorarkii baa cuncun baa jira, cununkiibay maanta dareemeen, iyagii oo dhan ba israacay. Marka cid kale oo Dhulbaanta oo jecel ma jiro. Anuu nin Faarax Garaadana, nin Bahar Samaamana, Garaad Jaamac Garaacali baa adeerkaya, labaan kala tirsanaa Garaajaa Garaacali, laakiin maanta Laascood buu ku sugan yahay, ma awoodo. Waa ninka 15 sana dila, laakiin Jaamaciido
Xasuusni.
Dhegeyso.
Haye.
Ani waxaan rabaa qofka qodob hadduu ka hadlaa qodob ay kala hadasho.
Haye.
Waxaan ku yidhi kacaankii Soomaaliya ugu awoodda badnaa militariga.
War 2026 la jira ilaa waxaa War waxaas dhamaadaan ku
Niyo hadday dhegeyso Ani waan ku adkaysanay, wax kasoo sheegta ku dhegeysanay.
Maxaad ma waxaad
Dee hadda karti ay u dhegeysta yeelo.
86 ba igu celin.
Dhegeyso, karti aad igu
2026kaynu joognaa.
Karti aad igu dhegeysta yeelo.
Adduun qabiilaysiyaanu joognaa, wax lagu qaybsanayo, qabiil wax lagu kala guranayo.
Karti ay ku dhegeysta yeelo.
Adduun calan taagtay baynu joognaa.
Ifiqow, karti ay ku dhegeysta yeelo.
Calankayga ayana khaatima caawa waxaas cidda wax yeeli kartaa.
Dhamayso hadalka, dhamayso hadalka, dhamayso.
Ciise Ruusha ku salaamaya inaad.
Waxaan ku yidhi Dhifiq Maxamed Siyaad Barre habeenkii tee dhammaan reer
War aniga taahi aadi.
Ee hadday dhegeyso hadde ila aadan maalin.
Maxamed Siyaad Barre madib oo ninkaasi dhimay, Allah u naxariisto.
Ee hadday dhegeyso hadde, ee dhegeyso hadda hintii gaari.
Saado Cali dhimatay oo Maxamed Siyaad Barre dhimay oo dowladdiisii dhimatay, dad dhintay.
Hadda dhegeysa, hadda khiyaariga ku sheegay.
Hadda pointigaad bilaha ka hada waa la meel aadintii.
Hadda Dhifiqo boysan kala hadla, muudgal adeer.
Haye.
Ani markaan hadlayso ku dhegeysanayay.
Haye.
Habeenkii Saade ay heestay waxaa soo fadhiista odayaal Daarooda oo Siyaad Barre taageersan. Sidaadoo kale wuxuu hadlaayeen naag xunoo shaashleeya maxay ka bedeli kartaa kacaanka, saasay u hadlaayeen, laakiin waxbay ka bedeshay. Habeenkii ay Fihimo Quujo marada tuuratay, Isaaq iyo odayaasha Dhulbahantee la joogay waxay lahaayeen Fihimo Quujo annagaa qabi jirta, naag xun weeye, maxay qaadi kardhaa ay lahaayeen. Waxa dhaca waa loogaa. Caawana waxaan ku sheegaa Yuusuf Quuje, oday Yuusuf Quuje oon aniga abtuu oohay, gabar Faqashinii dhashay, ciidanka ugu badan Laascaan ninka heystay waana aabbaheen.
Marka waxaa leedahay Yuusuf Qujo ka daba tag.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Halkan Horta pointigan sheegaya ma kusoo dhacda? Eeg, halkan waday bad kusoo dhacday hadda.
Horta dhegeyso.
Yuusuf Quuje.
Hadda aniga nin xoogaala ilmaha yar maahay, moogta nin xoogaal ah. Gabadhaada, gabadhiisii oo hogaaminaysa dagaalka Dhulbahanta laba ka nooleed, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Fihimo Quuji. Firdhiimahan dagaalka ma hogaaminayn, xawaalad buu haystay madaxweynuhu. Dhegeyso.
Yaa kugu yidhi?
Waxaan kuu sheegi.
Horta dagaalka yaa hogaaminaya? Dhulbahanta ma hogaaminaya dagaalka.
Gabadhaan gabadh GS. Dhegeyso horta.
Horta dagaalka Dhulbahanta ma hogaaminaya. Haya, haddaan taa ku raaco aan kugu beeniyo.
Dhegeyso, gabadhaan gabadh GS wey, dhegeyso.
Ninka Cumar Axmed sheeg.
Gabadhan gabar JS ah oo Jaamac Siyaada oo kibirtay oo Laascaano iskala weeye, aabbaheedna uu yahay taliyaha ugu awooda badan magaalada Laascaano uu yahay Yusuf Quuje, qof kastana u yaqaano. Igama dhacdhacsiin kartid Fihimo Quuje waxba bedeli kartay, maxay yeeli kartaa? Waxaad ogaan doontaa.
Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi anaa ku dharanaya, midhigima bedeli karta midh. Adeer, wuxuu odhan jiri waa annaga abidkaa jiro ina quushaa sheegaysana waa Dhulbahanti, Jamacsiyaadna waa Dhulbahanti, waa taas. Waxaa kaa idhi jiir waa annaga abidkaa jiro. Eeg, Fiima Quujaa tagtay, waxaa ka daba tegaya Quuje. Waa taan kaala hadlay markii hore aan ku lahaa, ma waxaad u aragtay in Jacsiyaad ka daba tegayaan Fiima Quuje tiibaad markii
Haddii Jaamac Siyaad ay joogaan.
Yaa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Haye.
Aniga nin filosofiyaan ahay, wax kasta oon saadaariyana oon sheegana sax bay ku tahay. Habeenkii Faqashini ay niikiyeen baabuurna waa wadnaa aan xabaddu karin xaqiiqa aanan karin, waxaan ku yidhi futadiina xabadda ku wadaan Faqashiniyo futadoodina la dhac xabadda.
Caawa haddaba saadaali tan.
Caawa saadaali.
Anaa kala hadlay wallahi ninka Anaa kala hadlay.
Hal su'aal iga jawaab. Hal su'aal iga jawaab, Dhifiq Cabdi Caatay.
Haye.
Haddii Jaamac Siyaad ku dhawaaqo inuu Somaliland raacay, Laascaano iyo Waqooyi Bari ma sii jiraysaa mise way baaba'day?
De maba odhan karaanba nin waalan Turki ba u qaban.
Su'aasha ku weydiiyey.
Jaamac Sare hadday xitaa yidhahaan nin waalan Turki ba u qabo, annagaa qabsanayna, geed ku xidhayna Jaacsi.
May, aniga waxaan rabaa ragniminaya.
Waa taan kaaga jir, waa annaga abidkii ha jiro Jaamac, waa annaga adeer.
Dhegeyso. Hal su'aal ku weydiin.
Jaamac waa Jaacsi aad waa horta Jaamac Sare
May, adiga isu wabaale.
Labada kala taqaan.
May, adiga maxaa isu waalwaale? Su'aal baan ku weydiiyey, nin raga uga jawaab.
Yidhi Ciro madaxdii Isaaqa soo martay waa ninka ugu khatarta badan wey, waana run, waa ninka ugu khatarta badan.
Midda kale, Ciro ninka dadkan burburiyey ee siyaasadda diblomaasiga ee siyaasadda Israa'iil loo isticmaalay waa Cirow. Ma qarin karna walaalay, Ilaahay baa na dilay. Siyaasaddii Netanyahuyiinta baa loo isticmaalay meesha. Maa siyaasadda Iiraan lagu furfuray, Ciraaq lagu furfuray, Falastiin lagu furfuray, meel siyaasadda baa Jaamac Siyaad iyo u daahir halakan wallahi soo daahir. Ilaahay baa na badbaadinay. Ilaahay ariga alla. Cirow, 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 walaal, bal guryaha nagu dhaqaajin wixii qof